Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, mooshinkii gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani warweyne kasoo kordhay iyo sidoo kale abaabul xilligani ka dhana Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn uga soconaya hoteelo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madasha Mustaqbalka oo xilligani si weyn ee la tilmaamay arrintan inay lagu yeelatay iyo sidoo kale karkarinta mooshinka gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa xilligani siinaysa xildhibaanada si ay u badbaadiso Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale si halkaasi aysan dabayl uga soo gelin. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ma muuqataa in isweyn looga adkaanayo gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale inuu meelmar noqonayo mooshinkaasi? Maxaa ka jira ee gudoomiye ku-xigeenka ee guddiga doorashooyinka Sacdiye inay dooneyso qabashada mooshinka gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya? Madani ayay heshiiyeen oo xilliganimo waxay ku gadanaysaa heshiis weyn oo Dani ka dalbatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona, Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay keeneen og, iyadoona la tilmaamayo inay jirto cabsi iyo sidoo kale weliba laga muujinayo duulaan ay kusoo qaadaan ee gobolka Soola qeyba kamid a, iyo sidoo kalena dhaqaaqyada ciidan ee Somaliland oo xilligan shaki xoogan laga muujinayo. Saraakiisha maamulka Waqooyi Bari oo heegan geliya ciidamadooda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkani waa Shamisiya TV. Aynu ku bilownay daawadayaal mudano. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed aada u xogan. Mooshinka Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaana sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya xaaladdu inay aada ugu xuntahay, maadaama ay xilligan wararka soo baxay ay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay in haatan culeysyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha adag oo wajahayo ay qeyb weyni ka tahay ee mooshin la tilmaamay inay xildhibaanadu xilligani doonayaan inay u cuskadaan meelmarinta iyo sidoo kale wax kabedelka dastuur ee muddooyinkii ugu dambeeyey mashquulka xoogan uu ku ahaa ee gudoomiyaha ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe wax kabedelka dastuur ayaa xilligan la tilmaamaya inay muuqato inay galaafan doonto hogaamintiisa baarlamaanka. Xildhibaanada ayaana la tilmaamaya ilaa iyo 120 inay sii cagcageynayaan inta qalinka ku duugtay mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya mawjadaha adag ee siyaasadeed iyo sidoo kale culeysyada xoogan ee maanta uu dareemaya inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalima maalinta ka dambeysa. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya mawjadaha siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqanaya intaba inay yihiin kuwa cirkaas kusii shiraraya maalmihii ugu dambeeyey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu si weyn u dareemayo arrimo waaweyn oo muuqanaya, sidoo kale fashilo waaweyn oo la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe in lagu eedeeyey inuu ku hogaamiyey qaranka iyo sidoo kale hubanti la-aan siyaasadeed inuu geliyey dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen maanta inuu si weyn la tilmaamayo u wajahayo culeysyo iyo sidoo kale mooshinno kaga imaanaya xildhibaano ee kamid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa sheegay inaysan aqbali doonin ilaa iyo inta Sheekh Aadan Madoobe ay ka tuurayaan xukunka. Waxaana soo baxaysa war kale oo weyn oo sheegaya in gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Saadiyo ay dooneyso qabashada mooshinka Sheekh Aadan Madoobe. Xog leyl ayaa sheegaysa kulan qadka taleefonka oo Saadiye iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni, xubno kamid ah xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay yeesheen, intaba in si weyn la tilmaamay Saadiye loogu qanciyay qabashada mooshinka Sheekh Aadan Madoobe. Qorshahan ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo inay Saadiye xilligan heshiis siyaasadeedu xoogan ay gaareen iyada iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sayid Cabdulaahi Deni. Tillaabataasi la xiriirtana ay xilligani ku dooneyso Saadiye inay meelmar uga dhigato qorsheeda iyo sidoo kale inay dooneyso karkaarka inay waadariso gudoomiyaheeda. Waxaana la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe laftirkiisu xilligan inuu dareemay qabashada mooshinka ee Saadiye iyo sidoo kale in Saadiye la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn in madaxweyne Xasan ay kula yeelatay ee madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana shaki xogan ka muujinayay qabashada mooshinka ee Saadiye iyo sidoo kale tillaabadaasi inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan u arko ee dhabarjab siyaasadeed oo xilligan soo gaaray tiimkiisa. Haddii mooshinka Saadiye ay qabato, waxa u muuqdaa in madaxweyne Xasan uu xilligan u arkayo soo afjarid qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligani la xidhiidha in Saadiye ay dareemeyso xilligan inay gebi ahaanba si weyn ugu hortimid tiimkii Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana tillaabadaasi la tilmaamaya inay uga dhigan tahay darbaaxa siyaasadeed oo culus oo gaarta, jab weyn oo siyaasadeed oo soo gaaray iyo sidoo kale xaalad xilligan halisa. Madaxweyne Xasan isagu waxaa la tilmaamaya inuu dadaalo aada u xoogan xilligan ku bixinayo meelmarinta qorshihiisa iyo sidoo kale tillaabadiisa la xiriirta wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale doodaasi inay weli u taagantahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Laakiin waxaa la tilmaamaya iyadoo arrimahaasi ay jiraan iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi, haddana dhanka kalena ay muuqato in madaxweyne Xasan xilligan qiimo yar aysan tillaabooyinkaasi ugu kici doonin iyo sidoo kale inay noqonayso xaalad cakiran oo xilligan uu wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu Qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee xilligani ku furtay arrimaha badan oo ka taagan dalka iyo sidoo kale xaaladda cakiran. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya dhaqaalaado badan, sida xogta xilligani ay ku baxsheen xubnaha mucaaradka inuu kaga qaatay Villa Soomaaliya meelmarinta arrinta ee la xiriirta wax kabedelka dastuurka, laakiin waxay ku hanjabeen inay taasi galaafan doonto xilkiisa iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin qorshahaasi inuu xilligani meelmar u noqdo Sheekh Aadan Madoobe, iyaguna sheegay inay Sheekh Aadan Madoobe xilka qaadis degdega ku sameynayaan. Xilka qaadista degdega ee Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen ayaa la tilmaamaya intaba inay maanta muujinayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay la tilmaamayeen iyaduna xilligan u arkaan dhamarjab siyaasadeed aada u weyn oo xilligan tiimkooda ku dhacay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inuu si weyn u wajahayay furfur iyo sidoo kale xubno badan oo si weyn isaga daacad ugu ahaa, xilligan inay bilaabeen inay ku hor yimaadaan iyo sidoo kale kabiyadiidida qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ranriyaya iyagu qaba in maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqeynayaan intaba ay ku sheegayaan inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn maanta ku keenaysa dowladnimada, xaalada hubanti la-aan siyaasadeeda iyo sidoo kale maanta in madaxweynuhu uu wajahayo culeysyo waaweyn, iyaguna qaba maanta in madaxweyne Xasan laga maarmaan ay noqonayso arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligani sii kordhaysa. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ranriya waxay aaminsan yihiin maanta haddii Sheekh Aadan Madoobe laga takhaluso in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan xubnaha daacaddu waana marraba aysan suurtagal u noqoneyn arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladu inaysan marraba suurtagal noqoneyn, iyadoona la tilmaamayo mooshinkan inuu noqonayo mid gebi ahaanba dhanka kale si weyn u galaafan doona madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaashiisa wax kabedelka dastuur. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaa dhaqaale aada u badan xilligana, sida xogta aynu ku helin, uu ku bixinaya badbaadinta Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maanta sariiqda siyaasadeed uu galay Sheekh Aadan Madoobe sidii uga saari lahaayeen xildhibaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale haatan siyaasiyiintii ugu badnaa oo dilaalina ayaa villada si weyn ugu sii qulqulaya. Dhaqaale aada u badan ayayna villadu ku bixinaysa badbaadinta Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xilligan sakashan in laga saaro odayga, maadaama maal badan uu ku leeyahay villada. Marar kala duwan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa oo si weyn xalka ugu xujiyeen uu ka saaray sakal siyaasadeed. Qodobka kale eena diiradda saari doona, Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay keentay Oog, sida xilligan xogta aynu helina ay sheegayso. Oog ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeeyay Somaliland inay ciidamadii ugu badnaa kusoo daabuleysay. Ciidankaasi xilligani la keenay ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay ciidamadii hore, sida xilligani xogta inagu siiyeen saraakiil kamid a maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda muuqanaya inay yihiin kuwa ay Somaliland haatan u muuqato inay dooneyso inay kula wareegto qibo kamid a gobolka Sool. Duulaana Somaliland xilligani si weyn ayaa laisu weydiinaya inay awood u leedahay ku qaadista gobolka Sool iyo sidoo kale qabsashada Laascaanood iyo weliba qaybo kamid a magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ee gobolka Sool. Tillaabooyinkaas ayaase la tilmaamaya xilligan ay qiimo yar inaysan ku kacayn. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha ee xilligan siyaasadda si weyn u qaadan Somaliland maanta ee duulaan inay ku qaado gobolka Sool ay tahay mid aan marnaba la qariibsan karin, maadaama la tilmaamayo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey inay si weyn u diyaargaroobeysay dowladda Itoobiya iyo sida la tilmaamay inay ka heshay agab military oo xoogan iyo sidoo kale taageero aan kala go' lahayn. Waxaana la tilmaamaya inay arrimahaasi dooneyso Somaliland inuu adeegsato arrimo siyaasadeed. Somaliland duulaankeeda iyo sidoo kale qorsheeda ugu weyn waa in qaybo kamid a gobolka Sool ay dib ugu laabtaan ciidamadeeda. Laakiin marka la fiirsho reer Sool iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari sida ay xilligan u hubaysan yihiin, Somaliland ma ahan mid qiimo yar ugu kici doonta qabsashada qaybo ka mid ah dhulka gobolka Sool. Tillaabada aad ayaa looga warqabaa, cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiibana waa ogsoon tahay in Somaliland maanta tillaabo ay kula wareegto iyo sidoo kale awood ay xilligani ku muquuniso reer Waqooyi Bari oo xilligani maamul goboleed noqday, niyadooduna aada u sarreyso, inaysana jirin. Laakiin waxaa dhanka kale muuqanaysa siyaasad ahaan Somaliland maalmihii ugu dambeeyey inay dhanka kale bilowday xog weyn oo la xiriirta, sidaaynu helnay xiriiro kala duwan oo madaxtooyada Somaliland ay bilowday inay la yeelato saraakiil iyo sidoo kale weliba xubna kamid a maamulka Waqooyi Bari, layskuna dayay in lagu qanciyo inay dib Hargeysa ugu laabtaan iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan. Dhanka kale waxaa la tilmaamay inay Somaliland sheegteen odayaal dhaqan ay doonaysa in ugu soo dirto gobolka ee Sool iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari si ay kulamo la qaataan. Odayaashaas ayaana la tilmaamay in qorshuhu ahaa in si weyn looga shaqeeyo sidii reer Waqooyi Bari xilligani loogu qancin lahaa ee kulaabasho iyo sidoo kale markale inay la midoobaan ee maamulka Somaliland. Laakiin arrimahaasi ayaa la sheegaya inaysan xilligani marnaba suurtagal noqon iyo sidoo kale maralideeda inay xilligani tahay midaan marnaba sahlanayn. Waxaa saasi weyn usoo baxaya sida maanta ee Somaliland ay u doorbidayso ee maamulka Waqooyi Bari inay gacanta ku dhigto iyo sidoo kale inay xitaa haddii reer Waqooyi Bari ka bediidaan isku dayso Somaliland inay muuquniso reer Waqooyi Bari. Waa qorshaha iyo sidoo kale tilaabada la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulkiisu ay xilligani doonayaan. Waxaase la tilmaamaya inaysan arrintaasi xilligani ahayn Mid qiimo yar ku kacaysa Somaliland ayaana la tilmaamaya in dhammaan baaratyada qorshayaasha xilligani duulaana deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay si weyn ugu hor yimaadeen qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiga iyo sidoo kale nargaradka deegaanada Somaliland. Waxayna u arkayaan tallaabooyinkaasi xilligan inay yihiin kuwa marnaba dhib mooyaane xilligan wax dheef aanan keenin. Waxaana si weyn arrimahaas u sheegayaan in laga maarmi karo iyo sidoo kale looga gudbi karo wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajooda xal waara laga gaari kara xaaladaha xilligani taagan. Arrinta ayaana mid ay xilligani si weyn usoo dhaweynayeen dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkeena u arkaan inay tahay fursad maanta markale si weyn usii laba jibaari kartaa in xal waara laga gaaro xaaladaha taagan iyo sidoo kale xilligani diidmooyinka iyo weliba arrimaha xilligani sida weyn la tilmaamaya in lagu kala artida duwan yahay. Maamulka Waqooyi Bari maamul ayuu noqday gobolka Sool iyo sidoo kale xilligani qiibo kamid ah Sanaag. Waxaa la tilmaamaya in qorshoodu yahay inay ka arrimiyaan, waxaana la tilmaamaya xilligani astaamada Villa Soomaaliya wax badan oo haddii ahaan lahayd qoondada gargaar iyo sidoo kale midda maamul inay u suurtagelinayso xilligan inay noqdeen maamul si weyn haatan uga shaqeeya deegaanadiisa. Canshuur bad iyo sidoo kale beri xilligani doonaya inay qaadaan, laakiin maamulka xilligan Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya culeysyada ugu weyn inaysan xilligan iyo cabsida ugu weyn aysan ka qabin dhanka iyo sidoo kale Somaliland, laakiin la tilmaamaya arrinta iyo sidoo kale cabsida iyo walwalka ugu weyn xilligan ay qabaan, sida xogta lagu ogaaday maamulka Waqooyi Bari inay tahay furfur iyo sidoo kale xilligani gacantogaleen ay kala kulmaan maamulka Puntland oo xilligani iyagu dariska la ah ana maamul dhaqaalo badan haysa, inay uga gacnaatiyaan saraakiisha siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani tillaabooyinka ay maamulka Waqooyi Bari isku xirxirayaan. Caqabada ugu weyn waxay ku sheegeen inay tahay cabsi uga imanaysa dhanka iyo sidoo kale haatan Puntland. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe oo xiise leh.